Su u aaminsan yahayba ictiraaf buu keenayaa. Dhac, waddan kaloo cusub, waddan kaloo cusub, waddan kaloo cusub. Doorashadii hal bil baa ka hadhaan u malaynaya Soomaaliya. Doorashadii Soomaaliya hal bil baa ka hadhay. Magaaladii iyo caasimadiina Xasan Sheekh baa looga tegey. Daaroodkii waxay dhaheen Muqdisho aadi mayno, u tartami mayno, ag mari mayna bay dhaheen. Ila soo daawada waxa ka dhaca sanadkan. Doorasho ma jirto. Madaxweyne Deni wuxuu leeyahay waan go'nay oo Somaliland ba annaga hadda saaxiib la nahay oo annaga laftirkanaga inala ictiraafo ayaan rabnaa buu leeyahay ninkii Deni ahaa. Axmed Madoobe in waddan la noqdo, Axmed Madoobe in waddan la noqdo inaan la noqonin buuba ka jecel yahay. Dhuxushiisa, geedihiisa, shidaalkiisa, ceelal shidaaloo hadda qotay, Axmed Madoobena kama qasna. Axmed Kantary. Ya, Axmed Kantary to the wall maba ka qasnaba, aayar tartiib kama qasna. Laakiin sanadkan Soomaaliya wax doorasho ah kama dhici doonto. Xasan Sheekh kursiga waa isku dhejiyey, wuxuuna ku darsan doonaa, waad ogaan doontaan, 2 sano oo muddo kordhinuu ku darsan doonaa Xasan Sheekh. Codkayga intaad duubtaan meel dhiga, 2 sano oo extension ah oo muddo kordhin ah ayuu Xasan Sheekh ku darsan doonaa. Sumayaa dhimatay maxaa ka wadaa? Ya Sumayaa dhimatay maxaad ka wadaa?
War Aadan Khayrka ah, Aadan Khayr ah waaga nool, war Aadan Khayr.
Qab shaxsade.
War warkiisa inaad arkay.
Alxamdulilah saaxib.
War Laandheere oj niyo, warta aaladan xaaraana ku haysataa ummadii oo dhan naftaad ka qaadaniyaho, wallaahi billah, war ummadan masaakiinta kale.
Walaalo Murursade, Murursade waan ka xishooda, laakiin wallahi Murursade waa saaxiibada.
Anaga fiiri, anaga waa hore amadaa iska adoo qayb war dambaysaba waagaas ayuu ka war dambaysaba ee, laakiin mar walba waxaan arkaa goosgooskaadoo qofaad.
Maya, Khayre, Khayre codkayga waan kala laabtay.
War nagala laabani, waa baasha, waa public lacala ku waalweysa.
In adeerow markuu isoo wici waayey oo xawaaladda waxba soo dhigi waayey, hadda waayahay si waan u kala kiciyey, ogow.
Wallaahi waa u kala kacsi, maba kuso wuxuuba waa cunuga dhalahayo oo warrami jira, waa heesaa lahayo, waa wacee.
Hal qof oo Murursado ah oo qadeeyo isoo waco igu dhahaa war $5,000 halkaa ka qaado oo ninkan noo taageerna waan waayo, Murursado dhaqaaqaya.
Maya, waa taageeray, qasab waaye. Beeshu maba ogo warkaasu. Waxaan buu qabnaaba in madaxweynuhu kusoo waco, macnihi madaxweynaha saaxiib tihiino oo macnihii lagu yiri waryaa ra'iisul wasaaraha ogaadeena bakaa dhigi rabnaba, nin aftahanaa tahay ogaadeen. Hadda ra'iisul wasaare waa bartay, annaga haddaan qabsano hadda ogaadeen bisba cid wax cesho karta oo dagaalami karta oo lafweynaan ba rabnaaba, mafahant? Haddaan madaxweynaha noqon ogaadeenku waaba lala qaday karaaba, niman laandheerayaala waayaba. Mawaalanta isbahaysiyaa ba rabnaba meesha hadda Axmedow waana wata, odaga waa wadanaa. Xamse xataa ma tuuriyeyno, waa ka leexan. Ana xataa shib Xamse ma taabto, odaga Xasan aan taabta. Xamse wadaad culumaa iska maskiina, waxaan ka rabaa haddii meel madaxweynihii boorish dhaca Xamse waxuu ka qaban karaa.
Niyow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Sida.
Doorashada inta bilood ee ka hadhay waad garanaysaa soma hadda?
Haa.
Maxaa ka hadhay?
Afara kaarta.
Kama harin.
Waxaa la
2 bilood iyo 3 beri baa ka hadhay, adigu mase bil baa ka hadhay? Waa soo dhamaatay.
Maya, afar, saddex iyo waxaa ka harta 20 iyo jarjar maa qalaata, waxaa la jiray afar iska dhig, afar human, afara ka harta.
Okay, shalay Farmaajo markii xilka laga qaadayey, dee Farmaajo xilka waa wareejiyey soo maa?
Ma wareejina, waa lagula dirire, laakiin hal sana wax la jiro joogay ah oo ku darsada markaas. Hadda kan mandate-kiyaa weli u dhimay ah, kan mandate-kiyaa u dhiman, ku darsi lama gaarin. Tiisee kada ahaydoo weli fuuqa furlaatadiyaa u shuban kuwa Soomaali u shubtay.
Sax.
Ah, marka Xasan
Waxaa muud saara deniyo mas idinkaa ka soo qaadayaba muud saara.
Maxay yihiin waxaa muudka ala saara oo ku wareeriha?
30 qof oo moderator ah qolka joogta, kommentiyada aan xidho ayagaa soo furaba, ma garatay?
Ha, balaayayba rabaanba, balaay ayagaaba problemka u ah miya? Hadda 30 qofood Aadan Khayr aad u dhiibta kaaga daranta nin federaala maahidba, xataa ogaadeenka kale sanka ka dilaha layidhi nin cunsuri resiste dhalay oo koofi guduudan oo indha guduud oo sawir waa layidhi. Waxaan Soomaali Aadan Khayr u yaqaanaa layidhi.
In adeero maya.
Ha.
Hawiyaa ii haya, Isaaq baa ii haya, Soomaalida oo dhan baa ii haysa. Waa dhibkaba waa Soomaalida, sababtoo haddaan qabiilkayga u dhiiban lahaa waxaan aaminsanahay wixii lasoo qoray inay muud saari lahayn baa aaminsanahay, sababtoo ah waa federaal dadkaan u dhiibay.
Ayagoo federaala haddana saasay tahay dee inay cadaali ay qolka ilaaliyaan. Walaal baan ka dhigtay, maogtahay, inay qolka si cadaalada un ay meesha u ilaaliyaan baa fiican.
Maya, ayaanti faqiir gaangi to the wall aad leheedood, macnihii dadka tabarta yarra ku xiriireedaad aad ummadda u qaybisa 4 point cadaalad ka dhigta miya ayaanan ku arkay.
Dhammaanba Murursade cid kastaa ii haysa, ma garatay?
Maya, Mursada hadduu ku haayo caawa wax khayraaba kusoo waca, ballanan kaa qaado, wallaahi lambarkaa luuqa isoo haddii caawa khayra kusoo wici waa dib dambabaha ii warsanba haba islaaminba.
War ina adeerow, adoo Murursade aba kuma soo wacee, maxaad iga lugoyni? Aniga fiiri, aniga dhiiq Axmed baa isoo wici waayey, ma waxaa isoo wacaya ee iisoo sheegay bahalkii.
Hadda ka waran haddii caawa khayra kusoo waca, ka waran haddii caawa isla
Axmedoo ila dhashay, fiiri. Niyow, Soomaalidu waxay ku hoogtay, mataqaanaa? Soomaalidu waxay ku hoogtay waa qabiilka, ma garanaysaa? Anoo ogaadeena oo lijan ah, Soomaali ugu caansan ummaddan oo dhan, ma qof aana ka ballaadhinin baa jira?
Maya.
Dameerihii baan ka ballaadhiyay, xayawaankii baan xataa ka ballaadhiyay.
Dameera ayaa ula jeeda iyagu dhaa.
Qof iga lajinsan ma laha. Okay, Axmed oo adeerkay ah saasay tahay, wuxuu aniga intuu aniga wax siin lahaa wuxuu siinayaa ku adeerku yahay. Macnaha qabyaaladii baa waxay gashay guriga qaybta maaragtay meesha hoose dhulka maaragtay. Ha, kuu adeerku u yahay.
Hayla yaabine, hayla yaabine saaxiibo, wallahi bilaa qaladna ii fahmin, ha ii malayntu baraac. Aniga sideydaba marna waa aqaanaa hala islaalaabana waa aqaana, hoos ka siina waa aqaanaa, marna ninka raggaa daacada hadda kula sheekaysto ilaa hadda wallahi saasa wax weydiiyo. Waxaan rabaa Aadan Khayr gelinka shanaad iyo Soomaaliya iyo meesha Axmed Madoobe joogo, Etoobiya ogaadeena heesta ugu xoog badan, kaalinta koowaad uga jira. Kismaayana ayagaa heesta. Ra-iisul wasaarihii dalkana waa yihiin, maanta waa ugu cadiin badan tihiin, Kenya waa ka talisiin. Aadan Khayr horta waxu heystaa yaa Aadan Khayr oo magaca loo ay u fadhidaa?
Horta Aadan Khayr baan ku barayaa.
Haya.
Aadan Khayr baan ku barayaa. Aadan Khayr waa qabiil qabiilada Ogaadeen kamida. Hoos marka loo dego Maxamed Subeer, hoos marka loo degana Reer Cabdille, ma garatay?
Oo Aadan Khayrku meher Cabdullah?
Waa curadkiibe. So hadda adigu Hawiye oo matid curad.
Ha.
Magaca Cabdille ba anaa iskale, sida sijaayadan laalaaban karaa.
Igata waxaa u malaya Aadan Khayrku inuu laf weyn oo heer Cabdullah ka weyn oo meel degan yahay.
Maya, magacaanba annaga curadkiyaa
Seerbiya kala soo baxda markay jufo hoosaad seerbiya nooga soo bixisa, saad sanka naga gelisay ilaa xariifaa tahay.
Maya. Waxaan oo dhan marka laisku wada daro Reer Cabdillah lasku dhahaa, ma garata?
Ko.
Reer Cabdillah laisku dhahaa, laakiin dee haddana anagii waxaan noqonaynaa Cabdilihiin baa laba dhalay.
Haya.
Wuxuu dhalay Cusmaan Cabdille iyo Maxaad Rob Cabdillo dhalay, labo dhalay, ma garata?
Ko.
Marka annaga curad baan nahay, Cabdillahan curad, annaga Cabdillahan curad u nahay, Cabdilluhuna waa 97 qabiil.
Waa ku fahmeen, ma maxaad roobaa tiin mise Aadan mise kii kale? Ma labaad ii sheegteen?
Cusmaankaana xagga Cusmaan Cabdillahna.
Cusmaanaad marka kasii baxdiin?
Maya, Cusmaanka Aadan Khayr dhalay.
Cusmaankii Aadan Khayr dhalay.
Aada weyn marka annaga.
Aadan Khayrku hadda, Aadan Khayrku marka nin magac loo ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiir waaga kama dhalo.
Saas haddii loo xisaabtamo, adoo murursada aba Mareexaan baad isoo caansaaray oo waxaa weeyaan Khayra idinku horreeyey qada aad qadaysaan. Dhib ma laha.
Dhegeysahee, sheekaa ku haya marka.
Qaabka hayla may, qaabka hayla dhilgaraynin.
Maya. Horta waa maya.
Jifaad ileedahay, jifadiinna xil ma qabata, qabiilkaagii oo waxba qabanin ayaa jifa ka hadlaysaa.
Waa dhegeysatay marka ojeyo sheekaa marka ku hayaa sababta aan kuu leeyahay mataqaanaa? Hadda aniga Mursada aha, mogtaa? Mursada titleka ugu sarreeya u gaaro waa ra-iisul wasaare. Ogaadeena titleka ugu sarreeya u gaaro waa ra-iisul wasaare, oo horta taas bareeja kana mila socota.
Bareejo ma noqon maya, inaan annaga bareejo ma noqon karno.
Hadda maya.
Waddankanba annagaa qabanay oo Ingiriis iyo Talyaaniba annagaa ka saaray.
Maya, hadda xilaan ka hadlaynaa maahane waxqabadka iyo dagaalanka iyo waxaasi waa soo naqaynaa, laakiin xilalka ugu sarreeyo dalka adigana Arkay, horta aan dhameys mugaa dhamaysto, waxaa rabta weydiin sacan ku dhegeysaa.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Dalkan jagada ugu sarreysa oo aa ka qabatay waa ra-iisul wasaare. Anoo hortaa qabtaad gadaashay ka qabatay, qabiilkii aan isla soo gudagalnay. Aniga ra-iisul wasaaraha Mursade waa nin Mursade ah, waa foor culus, waa Habar Ceeno, waa Celi, waa Yebar Celi, waa Urgaallo,
Ina adeero, magacyada aad ii sheegaysid oo dhan waa dhaawac, laakiin maxaa ku dhacay?
Dhegeysa hadda, anaa kuu sheega. Urgaalo, aada urgaalo isku dhaqayr, saddex oday kala tirsanaa.
Urgaala, war bal ina adeero daya, fiiri, annaga horta haddaan ogaadeen nahay xagga abtirka marka la yidhaahdo ama magacyada dadka waa magacyo qurux badan baan leenahay.
Marka Adiga eber Ah ya.
Hadda Xargaalla, Urgaalla, Kargaallaa tiri, waxaad ii sheegtay oo dhan wax la tolay weeye gebigoodaba.
Hadda waa naga ballaariyay.
Cara magacyada tiri.
Hadda waa naga ballaariyay. Xusaan waa naga ballaariyay.
Intii isbitaalka jiiftay oo dhan buu ii tiriyey. Ma igu soco.
Marka Aniga ra'iisul wasaarihii waa ina adeerkayba hooso laftan jufa, saddex oda baa kala tirsanaa.
Soco bal.
Mursada meesha ugu sarrayso gaar aan saddex oda ka tirsanaa. Marka markaan kule.